Isku soo noqdo waxaana khiyaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono guusha weyn ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka ciyaar Celta Vigo. Ronald Araujo oo isbitaalka loola cararay kadib markay isku dhaceen Gavi, dhaawac xunna soo gaaray. Ninka Araujo ahay halis ayuu galay garoonka dhexdiisa markay isku dhaceen xidiga khadka dhexe ee kaga ciyaara Barca ee Gavi. Araujo ayaa si degdeg ah loogu qaaday ambalaasta, waxaana xaaladiisa caafimaad loo gudbiyey isbitaalka markay takhaatiirtii garoonka wax ka qaban waayeen. Barcelona ayaa 3 gool iyo gool kaga takhalustay kooxda Celta, xilli Aubameyang oo caawa wacdareeyo laba gool dhaliyey iyo Memphis Depay oo shabaqa taabtay. Marka Barcelona caawa weerar raaxaysatay, guul weyn ayay ka gaareen kooxda kubadda cagta Celta Vigo, laakiinse dhaawaca Araujo ayaa ciyaarta bedelayo. Kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo ciyaartoydooda iyo dhammaan kooxda kubadda cagta Barca playeradeeda ayaa hal mar iswada bedelay markii ay arkeen ninkan oo neefta ku dhegan tahay oo dhaqdhaqaaqeenba. Marka haddii aan muuqaalka heshan oo gare kana subscribe noo.